Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere iyo midka cusub ee dhowaan uu soo magacaabo duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Mugaab ayaa maanta waxa ay ka dhacday gudaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa inooga qayb galay warbixinta warkan inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyey ee Cabdulaahi Xirsi Wardheere Sakiin iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay xilka guddoomiyaha degmada Boondheere ee dowladda Soomaaliya Qaasim Cabdulaahi ayaa ka dhacday xarunta degmada Boondheere ee magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxaana goobjoog ahaa oo ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid ahaa hafayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulkii hore iyo kan cusub. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha cusub lagu soo wareejiyey qeybaha uu ka kooban yahay dhismaha maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir iyo xafiisyada uu maamulkii ka horeeyey ku shaqayn jiray. Si wada jir ayay munaasabadda guddoomiyihii hore ee kan cusub uga hadleen. Guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere Mudane Sakiin ayaa munaasabadda ka sheegay inuu ku faraxsan yahay xil wareejintaas, islamarkaana uu xilka si rasmi ah ugu wareejinayo guddoomiyaha cusub ee degmada Boondheere loosoo magacaabay.
Annaga iyo idinkaba waxaan la shaqaynaynaa guddoomiyaha cusub. Waxaan rabnaa magaalada annagaa iskale, Qaasim male, nabadgelyada Soomaaliya laga rabaa, horumarka Soomaaliya laga rabaa, wax kasta oo la qabanayo waxaa laga rabaa bulshada. Soolo guddoomiye waa hogaamiye, haddaan lala shaqeyn wax qaban karno. Waxaan rabnaa maanta wixii laga bilaabo saacaddan laga bilaabo inaad garab istaagtiin, hore ula socotiin.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha cusub Mudane Qaasim Cabdulaahi oo sheegay inuu ka shaqayn doono arrimaha nabadgelyada, waxbarashada iyo caafimaadka degmada.
Degmada waxaan kusoo kordhin doonaa, waxaan wax ka qaban doonaa, ka shaqayn doonaa, xooggeenna iyo muruqeyna aan gelin doonaa iyo maskaxdayna si amniga, sugidda amniga oo wax badan laga soo qabtay, inaan halkii uu geeyo walaalkay annaguna aan kasii amba qaado oon hore usii mariyo, hore usii tillaabsado sidii loo gaaro amni, kala dambayn iyo xasilooni laysku halayn karo.
Inkastoo xilka qaadistii ugu horreysay lagu sameeyey guddoomiye degmo aysan ahayn, haddana muuqaal ahaan guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere Mudane Cabdulaahi Xirsi Wardheere Sakiin iyo maamulkii la shaqaynayay ayay ka muuqanaysay inaysan ku qanacsanayn xilka qaadista guddoomiyaha lagu sameeyey. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.